Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idii heenana. Waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo dib uga bilowday deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda amniga oo sheegtay in ku dhow 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal laga fuliya deegaanka Basra. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta booqday magaalada Carte ee dalka Jabuuti oo ahayd halkii dib loogu yagleelay dowladnimada Soomaaliya. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somalilan oo weli xal u la khilaafka doorashooyinka ee maamulkaasi. Iyo Faransiiska oo soo afjaray howlgal tobanaan sano socday oo ka socday waqooyiga Afrika.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco Khamiisa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Nofembar sannada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa dib ugu bilowday deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo warmay.
Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka dib u xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ayaa galabta mar kale ka qarxay deegaano u dhow deegaanka Ubaxo ee gobolka Galgaduud ee ciidamada xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku la wareegeen dhowaan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof. Dagaalkan ayay ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanku ka sheegteen guulo, waxaana war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka lagu yidhi: ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaadooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa deegaanka Ceelgorof ee duleedka Wabxo waxa ay ku dileen 45 dhagar qabalyaal ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalka ayay ciidanka kumaadooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka waxaa barbar socday, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska ciidamada xoogga, duqeymo dhanka cirka ah. Jugta hubka dagaalka la isku adeegsanayo ayaa laga maqlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Ubaxo deegaano kale oo ka fofog, waxaana la isku adeegsaday hub culus. Al-Shabaab ayaa qarxyo ku aasay waddooyinka iyo goobaha fadhiisinta u aheyd, taasi oo hor istaagtay horusocodka ciidanka, balse ciidanka ayaa ku guulaystay bixinta miinooyinkaasi. 13 sano ayay Al-Shabaab ka talinayeen Ubaxo, waxaana dagaal adag sanadkii 2009 ku qaaday culimadii Ahlu Sunna oo iyagu ka talin jiray gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dagaal socday 3 maalin xilligaas waxaa Wabxo lagu dilay ku dhowaad 300 oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, xilli ku dhowaad sanad ay deegaankaasi maamulayeen Ahlu Sunno. Ciidankii Ahlu Sunna ayaa dib isaga soo baxay deegaankaas, waxaana dib ula wareegay deegaanka Wabxo ururka Al-Shabaab oo ka talinayay ilaa iyo 2009. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Wabxo ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda halkaasi ay tahay mid aada u cakiran, islamarkaana la maqlayo dhawaqa rasaasta culus, iyadoona ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay labada dhinac ka kala fadhiyaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galguduud, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal kasii qarxo. Wixii war oo kusoo kordho wararkeen iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Iminkana gobolka Shabeellada Hoose, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal laga fuliyey deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal wadajir ah ka fuliyey beeraha aagga Geeshaan ee deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana looga dilay in ka badan 45 dagaalame ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa faahfaahin kooban looga bixiyey howlgalkan qorshaysan ee ka dhacay deegaanka Basra, waxaana ay ku sheegatay wasaaradda warka ka soo baxay in 47 dagaalyahan ay ku dishay weerarkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikaamil Shukri Macalin, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgalka xalay laga fuliyey deegaanka Basra ay jab xooggan ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay beerta Geeshaan ee deegaanka Basra, halkaas oo lagu dilay 47 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo heshay xogta khawaarijta isku urursanaysa aagaas ayaa ku qaaday howlgalkaasi duqeynta ah. Ciidanka qaranka ayaa horay khawaarijta Al-Shabaab ooga saaray deegaanada ku teedsan jiinka webiga ee Afgooye ilaa Balcad, aagaasi oo ahaa halka ay ugu yeeri jireen ganacsatada iyo dadka Muqdisho si ay ugu baadaan. Dowladda Soomaaliya oo khawaarijta Al-Shabaab kula jirto dagaal toos ah oo dalka looga xoreynayo iyo mid dhinaca dhaqaalaha ah ayaa waxaa ka go'an ciribtirka khawaarijta si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo.
Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab ay ka socdaan inta badan deegaana ka tirsan gobollada dalka.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha Ilyaas Cali Xasan ayaa maanta xarunta wasaaradda kulan gaar ah kula yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee qaabilsan iskudabaridka arrimaha gargaarka iyo bani'aadanimada, Aadam Cabdilmulla. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa xoogga lagu saaray xasilinta iskudabaridka gargaarka, howlaha bani'aadanimo iyo arrimo kale. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxay hortabinta xukuumadda howlaha xasilinta ee dalka, gaar ahaan goobihii laga saaray Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi waxaa kale uu ku dheeraaday xaaladda abaaraha, sida ay wasaaraddiisa uga go'an tahay iskudabaridka gargaarka howlaha bini'aadinimo, iyadoo howlaha lala xiriirinayo maareynta musiibooyinka, iyada oo howlaha lala xiriirinayo maareynta musiibooyinka loo marayo hay-adaha maareynta iyo musiibooyinka ee Soomaaliya ee SODMA. Dhankiisa, ku-xigeenka xogayaha guud ee Soomaaliya Aadam Cabdilmulla oo isna kulanka ka hadlay ayaa wasiir Fiqi iyo wasiiradiisa ku ammaanay bahwadaagnimada iyo wadashaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha UN-ka. Kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ay ka taagan tahay xaalad dhanka nolosha ah oo aysan ka jirin xarumo dan guud ah oo bixiya adeegyada bulshada.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa dalka Itoobiya ku sugnaan doona muddo 2 maalmood ah, isagoona dhiggiisa dalkaasi kala hadli doono xoojinta xiriirka labada hay-adood. Warar aan helnay ayaa sheegayaa in kulamada xoogga lagu saari doono sidii la iskaga kaashin lahaa helista xogaha ku saabsan kooxaha argixisada ee dhibaatada ku haya nabadda gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya uu yimid magaalada Muqdisho lana kulmay taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, iyagoona labada dhinac heshiis gaaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday magaalada Carte ee dalka Jabuuti oo ahayd halkii Soomaaliya dowladdeeda lagu aasaasay. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaas oo dowladda Soomaaliyeed horey loogu dhisay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo shalay gaaray Jabuuti ayaa maanta socod dhulka ah ugu ambabaxay caasimadda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Carta oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ku xasuustaan gogashii nabadeed ee sanadkii 2000 sababtay in mar kale Soomaalida dib u yeelato dowlad kadib burburkii sanadkii 1991-kii, xilligaa oo ay burburtay dowladii dhexe. Booqashada ra-iisul wasaaraha ee Jabuuti ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku sheegay in lagu xoojinayo garab istaagga iyo walaalnimada labada dal. Tan iyo burburkii dowladii Soomaaliya, Jabuuti ayaa ahayd gacanta ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed, waxaana Carta ay tahay magaalada aad ay ugu xasuustaan dowladii ku-meelgaarka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dhismihii dowladdaas ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay inay yeelato dowlad rasmi ah, waxaana aysan moogeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed doorkii wanaagsanaa ee Jabuuti ay ka qaadatay kaalinta dib u dhiska Soomaaliya.
Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa weli wax xal ka gaarin khilaafka doorashooyinka maamulkaasi.
Iyadoona xubnaha beesha caalamka ay walaac ka muujinayaan khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland waxaa ka jira khilaaf soo jiitamayay in muddo ah, kaasi oo salka ku haya doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Galbeed waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib ciidamada dowladda oo rasaas noolnool u adeegsaday dadkii dibadbaxyada dhigayay. Iyadoo ay intaas oo dhibaato ah ay ka dhalatay, baaqyo isdabajoog ahna ay ka imaanayaan axsaabta mucaaradka ah, ayaa golaha guurtida ee Somaliland waxaa horraantii bishan ay u sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo muddo xilhayntiisu ay ka dhiman tahay in ka yar 4 maalmood, aysan jirinna wax saansaan ah ama diyaargarow ah oo u muuqda in lagu qaban karo doorashada maamulkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulan qadka fogaan aragga ah waxa uu la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaasi oo wada cadaadis xooggan oo looga doonayo madaxweynaha in uu xal u keeno si loogu qanciyo xisbiyada mucaaradka ah wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashadu ay dhacayso. Hadalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxay walaac ka muujinaysaa beesha caalamka isfaham waaga ilaa iyo hadda ka dhex taagan mucaaradka iyo xukuumadda, welina xal kama dambays ah laga gaarin. Dhinaca kale, beesha caalamka waxa ay ka digaysaa in aan la hor istaagi karin xorriyadda hadalka iyo in aan xoog waxba lagu maquunin iyada oo laga doonayo dana gaar ah. Waxa ay soo dhoweeyeen sidoo kaleeto kulanka la filayo in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo madaxweyne Muuse Biixi oo uu madaxda xisbiyada mucaaradka ah kala hadli doono arrimaha doorashada. Warka ka soo baxay beesha caalamka ah ayaa waxaa soo dhoweeyey sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamanka Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Jamaal Junior, ayaan wax ka weydiinay waxa uu hadalka beesha caalamka ka bedeli karo iyo haddii doorashadii la filayey in ay dhacdo 13-kii bishan ay dhici weyso waxa caqabad ah ee ka dhalan karo.
Nuxurka warka soo baxay wuxuu yahay iyagu waxay taagan yihiin doorashada Somaliland waktigaa lagu qabto, maadaama iyagu naga caawin jireen doorashada oo ay ku bixi jireen lacago badan oo Somaliland. Iyagu waxay leeyihin doorashadii oo isa saaran, tii guurtida iyo tii madaxweynaha, ha dhacdo, ha qabsanto. Madaxweynehina kolley waxay moodaa inuu ka raabjiidayo oo ka cagajiidayo, aanay waxba uga meel oolaan u diyaarsanayn. Markaa ka Somaliland ahaan iyo ka xisbi mucaarad ahaan, anagu 13-ka November insha Allah ayay kaga dhan tahay waktigiisii. Marka haddii ay 13-ka November ka dhacdo, waxa weeye anagu ma aqoonsanin madaxweyne Somaliland. Somaliland waxa weeye kolley runtii waxa weeye maanta foodada haddii lagu abuuro iyo haddii saa maanta ku baaba'doba, cidda la weydiinaya lagala xisaabtamaya waa la garanayaa. Muuse Biixi Cabdi oo runtii u adeegsanaya macnaha askari ahaana dictateri ku wada dictaterina waxaa laga waayi waayey socodkii, waxaa laga diiday Siyaad Barre oo aad garanaysa halkana tagtay, midhaheediina uu gurtay. Marka waxa weeye Muuse Biixi haddii uu sharciga u hogaansami waayo oo uu sharciga kusoo laabmi waayo, uu kursiga wadahadalka iyo miiska iman waayo, isaga ayaa arrintaa wixii ka yimaada isaga ayaa qaba, isagaana ka jawaabaya.
Xukuumadda Somaliland iyada oo la kulmaysa canaan kaga imaanaysa beesha caalamka oo ku aadan cadaadiska ay ku haysa xisbiyada mucaaradka ah, ayay isla maanta xirtay guddoomiyihii xisbiga Waddani ee magaalada Sheekh iyo weriye ka howlgala deegaanadaas. Gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaana waxa uu wajahayaa xaalad adag oo ku aadan khilaafka xukuumadda iyo mucaaradka maamulka Somaliland.
Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa si rasmi ah usoo afjaray howlgalkii 10-ka sane ee Faransiiska uu kula dagaalamayay kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gobolka Saxaraha ee waqooyiga Afrika. Khudbad uu ka jeedinayay saldhigga ciidamada badda ayuu sheegay in qaar ka mid ah ciidamada Faransiiska ay sii joogi doonaan gobolka. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu arkay in la geeyey ilaa 5500 oo askari oo Faransiis ah oo la geeyey Maali, Niger, Chad iyo Burkina Faso. Ku dhawaaqista ayaa sidoo kale ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid mudnaanta istiraatiijiyaed ee Faransiiska oo uu keenay dagaalka Ukraine iyo khatarta soo food saartay waddanka Faransiiska. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.